Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maanta muuqaalkan idiin soo gudbinayaa waxa uu yahay Xafsa Xubi oo afka furatay, misena wax aan laga filanayn sheegaysa. Muuqaalkan dadku in yar ayay jarjarayaan oo ilaa 36 second iyo 32 second. Bal muuqaalkaas oo ay soo duubtay oo ahaa 1 minute iyo 42, 45 daqiiqo ayaan si fiican idiin daawadsiinaya si aad waxyaalo fara badan u fahantaan. Gabadhan haddii aynu inaga shaksi ahaan ile dad ibnu aadana waxgarada ayaynu nahay, haddii aynu ka fahano waxyaalo khaldan sida dadka qaar u dhigayaan oo kale inay cabsan tahay, sida ay dadka qaar leeyihin way waalan tahay, sidoo kale sida dadka qaar leeyihin waa la sixiray. Innaga wixii aynu ka fahano haddii ay wax xun yihiin oo aragtideena si yara haydhgaraysan ayaan caddayn doonaa. Haddii ay yihiin waxaan yar waali oo kale hadalkeeda marka aynu qiyaasno, macnaha waxan xanuunka waa waali baa lagu tilmaami karaa. Sidoo kale haddii aynu sixir iyo waxaas lagu tilmaami karo, waxan waa wax kabadbadisa, inaga aqoon uma lihin waxaas, isaga waan ka aamusaynaa, ma fahanteen? Marka horta bal muhiimku waa inaad dhammaan qof kastaa si uu wixiisa gaar uga akhristo, uu gaar uga arko muuqaalka. Waa inaa halkaa idiin soo dhigaa, idin daawadsiiyaa, bal waxay ka hadlayso aynu isla fahnaa iyo siday u hadlayso iyo waxyaalaha qalbigeeda kasoo afkeeda, adigu ereyada afkeeda kasoo baxaya, qalbigeeda ka imanaya. Muuqaalkan aad waxaan u jeclay like inaad like saarto, channelka subscribe noo saarto, commentigana wixii raygaaga aad ku reebto. Bal imikana in aynu isla daawano muuqaalka.
Waxaa maalinta la dili rabo, saas darteed waxaa idin leeyahay inta wax ii qabta iskii cafisa, inta kalena waa kaasa inay dilaan rabaa nabadgeliyo. Waxaa laga yaaba inaan nolosha dambe ku kulanno. Intaa jeclahana waxaan leeyahay qalbiga idinku macsalaam.
Horta inta ayda isweydiin waxaanay istaba dhigaysaa waa maxay? Horta iyay ahayd Xafsa Xubi? Waxa weeye fanaanada aan halkaa idin soo dhigi doono. Asxaabta sharafta leh, inaa aragteen baan rajeynaya muuqaalkaas yar. Horta hadalkeeda waxaa laga fahmayaa ama shayga laga fahmayaa waxa uu yahay intaa yar ee aan arkay aniga ray ahaan intaan ka arkay ee uu yahay. Horta waa muuqaal marka koowaad cabsi ka muuqato. Qaabka ay u hadlayso wuu noqon karaa qaab hadal waali uu kasoo saarso noqon karaa. Sidoo kale waa la rumaysan karaa oo waxa uu noqon karaa cabsigelin fara badan oo ka badbadatay, oo waxay iyada rumaysatay. Cabsida qaar haddii ay kula sii fogaadaan waad rumaysan kartaa. Sidoo kale waxaa noqon karaa shaki ee ay aamintay in magaranaysaa isagii loo dhigay, kaasna wuu noqon karaa. Laakiin intay kuma degdegayno, muuqaalka waynu sii badinaynaa.
Waxaa idinku codsanayaa inaad dhar ii keentaan, sababtoo ah dhar la'aan ay hayso. Dharkayga dhan sixiraa lagu daadiyey, marka dharaan u baahanahay. Haddaa
Kaasina waa stepkii labaad oo waa dhar ii keena ama waxaa xidha ii keena. Waa stepkii labaad. Waa stepkii koowaad waa laydilayaabuu ahaa, stepka labaadna waxa uu ahaa dhar ii keena. Sida oo kale welibana waa idinku celinayaaye, saa u aragtaan labada dhar way kala duwan yihiin, labada dhar ee ay xidhan tahay way kala duwan yihiin. Waa laba muuqaal, fahma. Kan waxaa leeyahay dhar la-aan, waxba idin fahansiinaya, adigu waxyaalo fara badan baa idin fahansiinaya. Waa laba kala dhar. Haddaba maxaa lagala soo dhex bixi karaa? Adiga waxaad kala soo dhex bixi karta commentiga igu reeb, laakiin aniga bartana kugu reebaya. Aniga intaas laba shay baan ka fahmay. Horta laba shay ayaan intaa ka gartay. Horta shay waa shayga koowaad oo shayga aan ka fahmay inuu maskaxdu adu yarad wax yaran adu noqotay, Ilaahay ha u soo celiye, in xagga cudur xagga maskaxdaayay. Waa marka labaadee Soomaalida baraha bulshada si waaliya u fahantay oo waxa dhan khaldan bay ka fahmeen. Maalmo aan in yar aan xasuustiina dib u celiyo, waxaa jirtay fanaanad la oran jiray Heblaayo Afro, Deeqa Afro. Waraysi waxay siisay weriyaha lalaa Cabdixaafid. Waxay tiri inay ugaadha tegeyso ayay sheegtay. Micnaha muhiimadda ka lahaaya waa maxay? Labadu way isla ogaayeen ba aniga aaminsanahay. Waxaas ma aqaan aniga, labadu way isla ogaayeen, runtaa sheegayaay. Arrinkan arrin la isla ogaa buu ahaa markaas, ama arrin iyadu soo go'aansatay oo isaguna ka aqbalo inuu bulshada u gudbiyo ahaa. Markaas laaba waxaan Yahuudiga lacag baa laga wada rabaaye. Markaas intaa aniga shaqsi ahaan waxaan leeyahay labadaas siyaabood siyaab waa qayb, waa si dhinkaa inay si dhintay, magaranaysaa, ku dhuftay inay waala ka booday, dee kabcada ka booday iyo oo Ilaahay dee markaan waxaan raacin lahaa u soo celiyo xuskeeda. Marka labaadna waa in ay muuqaal waali ah kusoo jiro YouTube-ka, ama ha qaawanaato oo heesa soo duubto ama in waxyaalo kale ha ahaato, hees aada u kala kacsan ha soo wadee. Waa labadaa step, wax ka dhaxayn karaa ma jiro. Xataa lama oran karo waxaan xaggii loola cararayay ma ahan taas, laakiin ku soconnaa muuqaalka.
Dharkayga dhan sixiraa lagu daadiyey, marka dharaan u baahanahay.
Ku darsada, meesha ay joogta waa meel ibnu aadan joogo, dad joogo, waa guri. Wax fahma.
Haddaa yeeli kartiin, intaa la idilin ka hor dhar ii keena, at least dharku way badbaadinayaan, fahanteen?
Intaan la dilin ka hor dharka i keena waayo waan ku soconnaa.
Meeshaasa jooga aniga si kalaa noqonayaa, marka iga soo gaara. Horta waxaa ugu xun adduunyada in lagaaga naxsado, in lagu dilo, in la rabo oo malay lagu xareeyo.
Dat kan niet op de afdeling.
Taas waa ugu darno. Weliba waxaa ka qaban karta aadan ahayn oo qof ka caawinayna uusan jirin, waalidkaagana Ayay kugu soo xareeyeen meeshaan oo kale.
Luister eens naar mij. Afpakken van je, want ik vind het niet fijn.
Weliba iyadoo la qorsheeyey.
Mag je niet op de afdeling doen. Eventjes weg.
Waqti even.
Nee, even weg. Je mag hem even weghalen.
Waqti even, waqti even, waqti even.
Nee, ik wacht niet. Je mag even gaan.
Okay.
Asxaabta sharafta badan leh, muuqaalkan u dambeeyey qaabka aad arkaysaan xoogay celcelina muxuu iga meersanay waxani xoogay celcelina ayaa jirta, waxbaa laga celcelinayaa, waxbaa yar jira. Hal midaad jiri kartaa in ay fanaanadan hore intayna ogeyn oo social media soo gelin oo social media soo gashay ma heesaa xagga ma sheegayo, intii aanay arrimaha YouTube-ka iman waalidii waxani in ay fanaanada ehelkeedu fahmeen oo ay meel geeyeen, kadibna ay meeshii muuqaal ka soo dhex duubtay. Asxaabta sharafta badanne, taasna way dhici kartaa, laakiin arrinkani waxa uu hadda u weyn yahay in ay xagga aniga hamiga ugu weyn aan saarayaa in ay gabadhan xuskeedu wax noqday, xusku Ilaahay siiyey inuu wax noqday. Bal idinkana muuqaalka lay saaro, channelka subscribe saaro, waxay raygiina commentiga igu reeba. Laakiin arrinka iyo fanaanada waxa la wareejinaya waa intaas. Sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa Instagramka igu soo darsada, halkaasaa soo dhigayaaye wixii ray ah iyo wixii aragti ah iyo wixii xoge kaleba bartaa waa igula wadaagi kartaa, waan joogaa.